Dowladda inaysan xisbi samaysan ilaa hadda, xisbina aysan samaysan rabin, aysan ka muuqan inay samaystaan, waa qodob. Qodobka labaad oo haysta xisbiyadeennoo kale, waxaa soo wajahay aan commissionerka. Run ahaantii annaga waxaana wajahay xafiisyaa nala ka soo xiray. Anigu xisbigaan ka tirsan oo kale xafiisaan ka furnay Puntland, waxaan isku daynay inaan ka furno Koonfur Galbeed iyo meelo kale. Koonfur Galbeedna statementii soo saartay, Puntland statementii soo saartay, waxay tiri xisbi lama furi karo ilaa haddeer. Waa ka xumahay, commissionka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dalka labadaba iyo baarlamaanka mid statement ka soo saaray ma jirto oo yidhi arrintaas wax ka yiri ma jiro, ama yidhi ha la ogolaado, stateyada ha ogolaadaan, ama noo advocate kariya ma jirto. Stateka Puntland ayaga waaba inta furnay soo xireen, kuwa kale laakiin waa damacsaneen. Marka runtii challengeskan haysta xisbiye ahaan ayay ka mid tahay preparednesskeena hoos u dhigaya. Waxaa ka mid a Muqdisho kale waxaan isku daynay inaan ku qabanno wacyigelin, seminar ayaan qabanay ilaa 150, 163 kasoo qaybgale oon rabnay inaan u recruit gareyno xisbigeenna ayaan samaynay. Seminar uu ahaa, maalintii koowaadaan qabanay, maalintii labaadaan qabanay, maalintii saddexaadna waxaana soo weeraray dowladda dhexe ayaa xoog u xirtay seminaarka. Markii aan weydiinay, bannaankaan ku qabana, biliiskii xiray. Markaan weydiinay, dowladda ma ogola. Commissionkan sharafta leh oo ag fadhiya kama hadlin. Waa u dacwoonay, telefoonaan ka wacnay, waxaan ku niri waa nala ka xiray. Dee anagu shaqadii naloo idmadaan qabanaynay. Dee xafiisya furta iyo xafiiskaaga uma qurxoona iyo keliya in lagu hayo maahane, waxaa la rabaa shaqadii dadka galay oo rabay dad inay recruit gareeyaan in la difaaco oo lagu wixii ajandihii lagu socday laisla difaaco. Waxaa lasoo weeraray xafiiskeena ayaa waxaa soo weeraray 25 technica. Dowladda dhexe ayaa soo weerartay, habeenayna qabsatay, askartii naga dishay. Cid ka hadasha ma leh. Commissionka kama hadlin, wasaaradda arrimaha gudaha kama hadlin, baarlamaankana kama hadlin. Dee waxaas waa waxyaalaha challengeska na haystay ka mid tahay. Xisbiga UPD oo hadda halkan fadhiya seminar ay ku qaban lahaayeen sidoo kale Baydhabo waa laga kansalay, cid ka hadasha ma leh. Haddii anaga waxaasoo challenges ayna haystaan, maalin kastaan leeyahay mama xisbiyadan 54 waaye, serious ma ahan, ma rabaan inay doorasho ka qayb galaan. Dee annagu lafteenna garaan leenahay oo waxba nalooma ogola dalkuna inay dee sida muuqata inay doorasho ka dhacdo lama rabo. Waa qodob. Intaas markii aan kasoo gudbo challengeskan haysta xisbiyada, maxaa diyaargarowga u yaalla xisbiyada? Xisbiyada diyaargarowga u yaalla, kow, annaga hadeer waxaan samaynay wax la yidhaha interim registration ama registrationka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ayaan samaynay. Diiwaangelinta kumeelgaarka ah aan samaynay ayada lafteeda waxay tahay haadintii koowaad ee xisbiyada mareen. Waana la haadiyey, 54 ilaa hadda marayna, waana kasii badanaynaa. Wax dhiba aniga agteeda uma arko, laakiin maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman tii labaad. Tan labaad waa maxay? Waa tii sida rasmiga ah laisku diiwaangelinayay. Run ahaantiina ma adka, laakiin waxay u baahan tahay inay guddiga commissionka ay sameeyaan diiwaangelintii codbixiyaasha ay sameeyaan. Aniga runtii markii la yidhaahdo 10,000, 10,000 wax weyn ma aha. 10,000 sida loo malay maaha. 2 milyan markii voter registrationka ay say sheegeen guddigu ay aimkoodu u yahay ama hadafkoodu u yahay inay diiwaan geliyaan 2 milyan ilaa 3 milyan oo qof. Markaad u qaybiso baarlamankeena 275, halkii kursi ayaa wuxuu u baahan yahay 10,000 oo vote u baahan, 10,000 oo codbixiyo u baahan yahay. It means halkii xildhibaanaha xisbi fura kara. Marka xisbiyadu shuruud xoog leh ma hortaagna, shuruud laga bixi karo oo aada u fududa hortaagan. Yaan laga baqin taas.